Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga diraynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, oo uu ka yahay kow ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Dadkii kaleoo dhalinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto, samirna Allah naga siiyo. Kuwa dilalkan iyo dhibaatada geystay oo sida xun u fikirayo oo rabshadaha ku wado dadka shacabka iyo oo ka shaqeynaya waxaana shaqadooda ahayn, oo ka tirsan ciidamada, gaar ahaan ciidanka SNA, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn karo ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaan ku amraynaa inay sida waan amarna waa ku bixinay, waana la soo qabanaya insha Allahu. Saan jecel lahayn hadda howlgalkooda lagu jiraa oo waa lasoo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la keenayaa. Dadka kalena waxaan leenahay samir Allah in siiyo oo ehladooda ay meesha ku dhinteen. Dadkana waxaan faraynaa xasilooni iyo deganaan. Qabiil isu dila wax micno ahay keenaysa xigmada ma jirto. Waxa la isku haayo oo dadka loo dhibaateynayo waa dhul iyo beer iyo mushkilad aan dhammaanaynina ummadda lagu imtixaamay. Dhulka go-aan baa ka gaartay dowladda, dhul cidla male, Ilaahay baa iskale dhulka, dowladda iskalehoo maamulaysa. Nin walbaba buqcadda uu kaga nool yahay wuu ku leeyahay. Wixii intaas ka badan waxaa waaye cidda ka raadinaysa waa annaga go-aanaan ka soo saarnay, muddaan u qabanay inaan arrimaha dhulka aan laga hadli karin, cidna dhul isku qabsan karin. Waxaan rabnaa marka ciidamada amniga inay stanbay ay geliyaan ciidanka oo dhan, nin kasta oo rabshadahaas qeyb ka ahna lasoo qabto. Cid allaaliy ciddii hadda wado inay qabiil u danaanisana lasoo qabto, lasoo xiro. Intii dhacday intaas lagu ekeeyo, dadkii dambiilayaalka ahaana maxkamad lasoo saaro oo dadkaas dilay, intay rabaan ha noqdeen, waxay rabaan ha ahaadeen, waa la yaqaanaa, waa la garanaya, qof qarsoon ma jiro. Kulli waa in lasoo qabto, maxkamadda la keenaa, dadkana ay samraan oo ay sugaan intii ay dowladda waajibkeeda ay ka gudanayso oo dadkaas gacan ku dhiiglayaalka ah laga soo qabanayo. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Dulxajkaan ku jirnaa, maalmihii ugu barakada badnaa oo in la ixtiraamo la sharfo u baahnaydaan ku jirnaa. Dad islaam ahaan nahay, islaamnimada iyo karaamada bisha ay leedahay ha la ixtiraamo, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha loo noqdo, dhiigga islaamka ha layska ilaaliyo, dadka walaalaha oo micno la-aanta lagu dilayo ha la iska daayo, hana la ilaaliyo karaamada iyo iimaanka iyo islaamnimada sharafta ay leedahay iyo bishan barakaysan oon ku jirno karaamadeeda ha la dhowro. Waxaana codsanaynaa inaysan tilaabo dambe la qaadin labada dhinacba, cid dambe wax suubisaana ayna jirin. Ciidamada amnigana ay sida ugu dhaqsaha badan tilaabo uga qaadaan ciddii geysatay falkaas, meel kastay joogaanna lasoo qabto.
Dadkana uu Ilaahay samir siiyo, la samraan jecelnahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.